Magac bixinta carruurta Soomaalida ah ee waayadan aad uga duwan kuwii waayadii hore. Ugu yaraan 20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa sii yaraanayay magacyada Soomaaliga ah ee carruurta loo bixiyo marka ay dhashaan. Waxaa horey u jiri jirtay magacyo Carbeed oo gabdhaha loo bixin jiray sida Caaisha, Faa'iza iyo Faadumo, iyo sidoo kale kuwo iyaguna Carbeed oo loo bixin jiray wiilasha sida Cabdiraxmaan, Cabdulcasiis iyo Cabdulqaadir. Haddase magacyadii lahaa macnaha Soomaaliga ah sida Hufan, Cambaro iyo Berey ee dumarka waayadan lama arag. Sidoo kale waxaana iyaguna soo dhowaan maqalka magacyadii Soomaaliga ahaa ee loo bixin jiray wiilasha Soomaalida ah sida Shirwac, Jimcaale, Raage iyo Rooble. Maxaa haddaba ugu wacan in qoysaska Soomaalida ah ay ka guuraan magacyadii asalka ahaa ee lahaa macnaha Soomaaliga ah? Xaggayse markii hore magacyada Carbeed ka soo galeen Soomaalida? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ah weriye rugcadaa ah iyo qoraa.
Waa mahadsantahay, Caasho. Hadda magaca Soomaaliga waa mid ka yimaad markii laga hadlo dhaqan soo jireena, kuwaasoo salka ku haya mararka qaarkood xiliyo ka horreeyay diimaha amaba islaamkaba ka horreeyey. Waa mid horta loogu magac daro xaalad markaasi jirta, midka colaada, midka abaarta, mid barwaaqaa, mid roob. Haddaan tusaale kusoo qaato, hadda haddii uu wiil dhasho xilli roobaada waxaa Rooble, haddii gabar dhalato xilli barwaaqaana waa Barwaaqo, waa madaxaabo. Haddayba jiraanba magacyo saas oo kale ah. Soomaalidu haddana waxay ubadkooda u xuli jireen magacyo aad u qurxoon, dhaqankana kule macno aada u fiican, haddii ay yihiin rag amaba dumarba, oo weli qaarkood ay jiraan, inkastoo in badan, Caashoy, ay suuleen oo ay dabooleen magacyo Carbeed oo sida badan noogu yimid diinta Islaamka. Maxaa hadda magacyadii Soomaalida sii bedelaya? Waa su-aasha adii taagnayd. Horta bini aadamka jiil keligii jiraya horta oo meel fadhiyayo ma jiro. Waxaa hubaal ah in jiilba jiil uu bedelayo, isaga oo kii ka horreeyana aan laga tashan waxa uu samayn doono marka waxa ka dambeeya ama waxa la qaadan doono, haddii ay dhaqan tahay ama haddii ay nolol tahay. Waxaa u taliya marka dadka waktigaasi jooga dhaqankoodii iyo nolosha ay markaasi la kulmaan. Dadka waxaa lasoo darsaya markaa isbedelo badan oo waktigu keeno. Waxaa soconaya xiriiro ganacsi ama aada u socday, waxbarasho, siyaasad, oo dhammaan ay la socdaan isbedeladooda oo aan la joojin karin. Dadkeenu markii uu kasoo guuray miyiga ee uu bilaabay inuu nolosha magaalada, waxa uu bilaabay inuu kaga daydo waxa uu markaas u arkayay ilbaxnimada, sida labiska, socodka, cuntada iyo wixii lamidka ah. Waxaad arki kartaa markii waddankeena Talyaaniga ama Ingiriiska soo galay sida la isu bedelay. Dadku waxay raadinayeen in ay isu ekeysiyaan qaabka ninkaas cad uu leeyahay, sida uu labisto, surwaal gaaban oo cad, kaba cadcad, sigsaan dhaadheer oo cadcad, koofiyad, cuntadana badanaa sidaas si lamid ah. Waxaad moodaysa marka in ay saluugayeen nolosha tay ayagu haystaan iyo qaab labiskooda, markaasay ku qasbanaatay in ay raadiyaan wax ay ku kabaan noloshooda oo u badan dhinacyada ay dadkaasi kaga dayanayeen.
Magacyadii xilligaa lala baxayey maxaa haddaba ka mid ahaa?
Waxaa kamid ah Berlin, Roma, England ama England, Qaahira, Suways iyo waxyaa lamida. Taasi waxay kaga dayanayeen adduunka markii la sheegay wadamadaas ama goboladaas ama caasimadahaas inay yihiin kuwa hormarsan. Marka waa ku qasbanaadeen amaba way jeclaysteen, maadaama ay waagii horena carruurtooda u bixin jireen magacyada ugu fiican, haddana waxay is idhaaheen kuwaas ayaaba ugu fiican oo dunida ilbaxda ah ee ha ka harina. Wiilasha ayaa sidaas lamid ahaa, sida Naasir iyo Jamaal iyo Saadaad iyo Faysal iyo Fahad iyo Anwar. Waa xiliyadii badanaa waxaan dhihi karnaa dhexe oo aan kuwa hadda aanan ahayn ayaa magacyadaas lala baxay.
Kuwa maanta haddaba maxaa dhinacyada ay u bateen ee Carbeed ay qoysasku ku doorbideen?
Laba qayb aan u kala qaadno magacyada haatan lala baxo. Qaybaha Carabta nooga yimid ama Carbeed, sida Abu Jacfar, Abu Umayma, Abu Khaalid, Bintu Shucayb, Sundus, Istakbra, Bahja, Samira, Samka, Thuraya, Ibtisaam, Ilhaan, Nihaan. Hadda magacyadaas markaa maqashid amaba qof loogu yeerayo ama gabar loogu yeerayo, marka hore dhibtaada waxaa kusoo dhacayso ma gabar Carbeed ba, ma gabar kale oon ajnabi ah. Waxaa kusoo dhacaya magacyada markaad ku maqashid gabadhii in ayan Soomaalinimadii meesha ka maqnaanayso. Waxa weeye aqoonsigii. Waxaa markasta maanaa astaanta qofka waa luqadda iyo magaca. Marka magacyadaas markaa maqashid magacyadaas, waxaad leedahay war dadkii Soomaalida ahaa xaggee ka baxeen? Intaas waa gabdhaha ayaan tilmaamay, maadaama gabdhuhu ay yihiin badanaa magacyada markii la bixinayo, Casho, magacyada ugu fariisan ama ugu quruxsan. Islaantu waxay leedahay ama hooyada, gabadhaada magaca ugu bixi ugu fiican.
Adigoo kale oo Caasho ahayd, Caasho Luul baa lagu leeyahay, Caasho Luuley, Luul baa lagu sii qabaya. Marka waxaa lagu qoraya Xaawo Kiinay, Xaawo Xaaway ahayd, Kiin baa la raaciyey. Xaawo maxaa, Maryama Ruunay, Ruun baa lasii raaciyey. Maryama iyo Ruun aa lasii raaciyey. Yani waad arkaysaa, waa laba laba magac oo laisku qabay oo loo muujinayo quruxda iyo weyninka gabadha, lagu sii weynaysinayo, lagu sii sare lagu sii qaadayo. Marka magacyadan dambe waxaan aan isleeyahay magacyada dambe ee Carabiga badanaa loo qaatay oo ah Abu Umayma, Bintu Maryam, Bintu Shucayb iyo waxay rabtaa noqoto, laftigooda waxay ka mid yihiin magacyada Carabiga ah ee Islaamiga ah oo na soo galay, oo dadkan hadda berihan dambe markii wax la bartay oo Qur-aankii iyo diintii aada loo sii bartay, waxay sii raadinayaan inay sii barakaystaan oo ay barako ka raadinayaan, oo in magacaas hadii loo gabadh lagu magacaabo, dabcan muuqaal fiican waa lahaanaysaa, laakiin waxaa meesha ka baxaya ID-gii baa ka baxaya, waxa weye aqoonsigii Soomaaliga ayaa ka baxaya, oo waxay noqonaysaa in la isweydiiyo. Waxaase jira magacyo Soomaaliyeed oo loo ekeysiiyey ayagana kuwa galbeedka. John baa la isxijinayaa iyo Michael, ma garat? Markaasaa magacii intii lasoo gaagaabiyo ayaa waxaa leeyahay Moxamed meesha ahayd Mo aa leeyahay Mo. Marka Maxamed Cusmaan ninka la dhahay wuxuu la baxayaa Mos ama Mosman ayuu la baxayaa. Magacooda MOD Maxamed baa laga soo gaabiyey, Cosmaantan waa soo gaabiy, Osman iska dhex, markaasa Mosman ama soo baxayso.
Qaar ka mid ah saaxiibada Facebook ayaan si talantaale ah fariimo ugu diray boggooda Facebook oo aan ku weydiiyey inay iga jawaabaan su'aalo kooban oo ku saabsan carruurtooda iyo magacyada ay leeyihiin. Kuwii iga oggolaadayna waxaa ugu horreeyey Maxamuud Maxamed Ibraahim oo magaca gabadhiisa igu sheegay.
Warde Maxamuud Maxamed. Kolley un Carabi, maxaa yeelay magacyada aan la bixi jirna ma aha, waa magacyo nagu cusub.
Marka Carabi muxuu ku noqonayaa Wardo?
Afka Carabiga wuxuu ku noqonayaa ubax, waa marka afka Soomaaliga loo micneeyo, marka waa un gabadhi ubaxa ahayd may noqonaysaa.
Marka ubax way ka dhigan tahay Wardo?
Ha.
Markaad gabadhaada magaca Wardo aad u bixinaysay, in macnihiisa uu yahay ubax ma u taqaanin?
Si fiican.
Maxaa markaa ubax inaad u bixiso aad uga leexatay?
Kama aanan leexana, hooyadeeda la jeclaatay Warda, marka ana waan usii daayay in Warda loogu waco.
Waa Axmed Maxamed Xeef.
Waxaad ii sheegtaa Axmed, horta carruur ma dhashay?
Anigu waxaa waa dhalay, haa, gabadha.
Magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Gabadha waxaa la dhahaa Hiba. Hibo magacaas iyo kaa aqaan, waa magaca Soomaali ah.
Magaca Soomaaliya u taqaanaa?
Haa.
Marka inuu Soomaali yahay oo ogaan aad og tahay miyaad gabadhaad ugu bixisay?
Haa, wax kale ma jiro intaan ugu bixiyo.
Mise qof
Yani hibo markaan aan si kale u dhigo, hibo waana waa wax Ilaahay kugu hibaystay ku siiyey. Anaa jeclaaday ilmaha maadaama Ilaah ii hibeeyey.
Firdowso Sheekh Xasan Kuuriya.
Firdowso, carruur waad dhashay?
Haa walaal, waan dhalay. Waxaan haystaa afar caruur, Ilaahay u joogaan.
Maasha Allah. Marka laba ka mida magacyadooda haddaad ii sheegtid.
Waxaa weeye Saadaq iyo Sumaya.
Haye, Saadaq iyo Sumaya. Labadaasi magac, Saadaq iyo Sumaya, ma magacyo Carbeed ba mise waa magacyo Soomaaliya adii ogaantaa?
Ogaantii horta magaca wiilka Saadaq waxaan u malaynayaa, horta aqoon buuxda uma wada lihi, laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay magac Soomaali, sababtoo ah waa magac hore, familkeenana aad ula baxaan, oo abtigiis ayaa lagu sameeyey, abtina abtigiis kalaa lagu sii sameeyey, walaalahay oo ilmaadeeradahay waa la wada yihahdaa. Yani magacaas Saadaq waxa waaye magac Soomaali sida ahaan aniga ay ila tahay, balse magac Carbeedna wuu noqon karaayo, aqoon buuxda si fiican uguma lihi, laakiin magaca Sumaya waxaan u malaynayaa inuu yahay magac Carbeed.
Macno ahaan waxa ay Soomaaliga ku noqonayaan inaba amaad ka warhaysaa?
Runtii horta xag diiniyan Saadaq waa sadiiq oo maaragtay waa run sheeg ayaa laga soo gaabiyey, diiniyan waaye magacyadaas. Sumayana waa gabadhii ugu horreysay oo u dhimatay iyadoo difaacaysa diinta Islaamka ku shahiiday ayaa Sumaya la dhihi jiray. Sidaas ayaa maaragtay ay badanaa Soomaalida ula baxaan, waayihii dambena ula baxaayeen, oo waqtiyadii dambe magacyadaas soo gaareen Soomaaliya. Gabadheeda khaasatan xilliga dhalatay wixii 2000 ka dambeeyey, sidaas ayaa marka ugu bixiyay abaay.
Marka magacyadii markaas xaamiga ahaa u ahaa.
Magacyadii hore Soomaaliya la bixi jirtay sidaa ognahay, oo xilliga ama wacyiga Soomaaliya ka jira iyo waxyaabahaas loo bixin jiray ma aha.
Haddii ay haddaba sii socdaan in magacyada loo bixinayo carruurta Soomaalida ah oo ay u bataan kuwa Carbeed ee ay dabarna go'aan magacyada leh macnaha Soomaaliga ah, ma lumin karaan aqoonsiga qofka Soomaaliga ah? Waa kan mar kale Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Magacyada lala baxayo waxay lumin karaan xoogaa jahwareer ku ridi karaan Qofka ajnabiga ah ee badanaa u yaqiina Soomaali, markuu maqlo magac Soomaali uu maqlo, uu Geedi iyo Guuleed iyo maaragtay magacyo saas oo kale ah oo lagu yaqaan Soomaaliga, inuu maaragtay markiiba soo qaban karo. Xataa ha dhex galo Axmed iyo Maxamed iyo Cusmaan, ha dhex galay oo Guuleed Maxamed Axmed ama Guuleed Axmed Geedi oo kale, waa la garan ninka Soomaaliga magaciisa sida u isticmaalo waa la garan. Haddaad magaca Soomaaliga la baxayd, ma aha inuu maaragtay diintii ka baxday, ma aha inaad maaragtay wax kale la timid. Macnuu kuu leeyahay, macno Soomaaliya ayuu leeyahay, macno fiican ayuu leeyahay.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaya barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan oo aanu ku eegaynay magac bixinta carruurta Soomaalida ah ee waayadan oo aad uga duwan kuwii waayadii hore. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.